Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa maanta kormeer ku sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo lagu hayo maxaabiista kala duwan. Kormeerka taliyaha ayaa muhiimadiisu ahayd sidii uu u kuurgali lahaa xaaladda nololeed ee maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha madaxda ka ahaa waxyaabaha kala duwan ee xabsiga, iyagoo ugu warbixiyey xaaladda maxaabiista. Dhanka kale, taliyaha ayaa si gaar ah uga xog wareystay qaar ka mid ah xukunsanayaasha ku jira xabsiga dhexe, ayagoo ugu mahadceliyey taliyaha in uu yahay taliyihii ugu horreeyey ee maxaabiista soo dhex fadhiista oo ay ka codsadeen baahidooda.
Kaa codsanayna horta waa maasanta awal taliyihii koowaad ee intuu soo dhex fadhiistay yidhaahda hal hal saalina. Waxaa isla weyna maanta haddii jirto Ilaahay agtiisana miisaanka Allah kuu saaro. 13 sano meeshan joogaa, weligay taliya intaan uma jirsan waa xilligaas u tahay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa maxaabiista u ballan qaaday in noloshooda wax laga bedeli doono, cabashadoodana loo gudbin doono madaxda dowladda.
Maxaa kutuba idin keenaa wax u baahan tahay? Wax ma jiraa kutubo oo cilmi ah, diini ah? Asliinta waa idinka maqan.
Waxaad keenaysaa Abushujaac tirso.
Shujaac
Safiinatu Salaada ku dar, Cumdatul Axkaam ku dar, Riyaad Saalixiin, Ajruumi, shantaas kitaab loo dadamiya 40 waa hilmaamay. Wax akriya waa la helayaa, lagu keen.
Waana ku faraxsanahay shaqada, waana dareensanahay culayska meesha jira. Culays la xallin kara maaha, laakiin wixii aan isla xallin karno guddiga aan soo saari doono diyaar intaa laga bilaabo. Guddiga xog aruuriska intaa laga bilaaba, waa lagala fadhiisanaa qof walba, qofkii wax loo qaban karo. Haddii intiina aan wax ila warsano hal qof dayna xataa ani wixii awoodeeda awoodaan leeyahay, wixii awoodeeda inaan qaado warkii aan madaxda u geeyo, laakiin go'aanka ayagaa iskale.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.